Bay tiri soo xaqiiji.
Jirta sawirkiina qololbaa saaran. Arrinta noo soo cadeeya. Hadday isqabaana sidaan reerka ugu hambalyeeno, hadday isfurayna sidaan u dhan u kala maydha, ila maydhashada waa la kala maydhaa.
Haye, qalbi siiya, qalbi siiya, marka qalbiga ku soco.
Xabiibti, waa mahadsantahay otar, Allah ku sharfo. Boqoradana maa la furin, inankana muu furin. Inanka dhoof baa ku jira, iyadana way yaro caraysan tahay. Wax dhibaataana ma jiro, reerkan way dhaqmayaan. Ani inanta baan habaryar u ahay, gurigeedana weli wuu taagan yahay, xaafadday hooyadeedna umay wareegsanin. Waa kaa macaan.
Sidee ku ogaatay marka adigu walaal sug bal.
U tahay aan warayste inanta maadaama hore u tahay, xagee inantu ku sugan tahay iminka?
Abaay habaryar
Maxamar bay joogtaa maadaama wiilkii boorsada u xirxiran yahay?
Abaayo, Muqdishoay joogtaa. Saaka jiimkeeda nabaday ku aaday, gurigoo ninkan ku qabo xitaa mee fasaxin, alaabtii, dharkii, wixii dhan u dhigay ku nooshahay. Wiilkaana yara buufis galay, iyadana waxay leedahay inaa dhaqano ama inaa aad ana Xamar soo degtid. Okay, Hargeysaa degeyna. Hargeysa ma degeyna, Xamaraa wada degeynaa. Gabadha waa gabar neers ah oo dhakhtarad ah oo dhakhtarnimo baratay. Waa hotar boqorada intaa taqaaniina idinku filan, laakiin wax faahfaahin uma baahna. Laakiin reerka wuu taagan yahay, macaan badanay.
Abaayo, sidee u diidi kartaa oo u dhihi kartaa Xamaraa degaynaa, shalayba Hargeysaa degaynaa markuu yidhi wuu ogola, way ogolaatay iyadii, isaga suu ku diidi karaa arrintan haddii furiinka ay waxba ka jirin? Adiga haddaad tiri gabadha habarar baa u ahay, inta waxa la isku haysto kale anagu waa dareemaynay, ama haysfraan ama lamaane kale xanaaqsan ha ahaadaan, laakiin gabadha inay meel walba wiilka ka saartay waan ognahay. Okay, shalay lamaanaha markay isguursadeen wuxuu ku yidhi Hargeysaan degaynaaye, way yeeshaye.
Macaan, meel ee ka saartay ma jiro, macaan badanay.
Muxuu maanta u diidaya inuu Muqdisho la dego gabadha? Muxuu u diidaya isagu?
Ka saartay sawiradiisii, balan ku fahansiine.
Sawiradiisii dhan walaal way bixisay.
Macaan badanay, nin gabadhan waxay muud qof, gabadhan waxaa waaye qof maaragtay oo iska yar afgaaban. Ninkaana Instagramka sawirada dhan way ka wada saartay, xataa kuweedii caadiga ay soo dhigi jirtay way ka saartay. Midka qalinjibinta iyo midka iyadii ayeeyo iyo waxay saaratay oo keliya midkii hadda shalay soo gashay. Gabadheennana lama furin xabiibti, taas anaa kugu dhaaran karo. Gabar waaye, qofka maskaxdiisa inuu u dego, qofka qof nurse waaye, opportunity-gu ka helaayo Muqdishona Hargeysa kama helaayo. Adinkaba waa iska ogtihiin opportunity-ga shaqada ay Xamar ku helayso Hargeysa kuma helayso. Shalayna asaa gabadhan oo qarash iyo wax walba ka dhiibay, maanta hadduu noo soo celshana waa ku faraxsanay.
Shalay
Walaalay, halkaa haddaan ka daba tagno, dhegayso.
Laakiin
Lule, sug abaayo, anaa la hadlaya gabadhaane. Shalay soo ma aysan ogolaan markii uu yiri kaale Hargeysan degaynaaye? Hadday tiri inaan dhisno nolosheenu ay yani reerkeenu sii jiro baan u baahanahay, waxaan u baahanahay inaan Muqdisho maadaama ka shaqaysto, Muqdishona aa joogo, inaan halkan ay la deganaato. Shalayba iyadu way raacday, maanta muxuu ku diidaya isagu inuu Muqdisho yimaado?
Macaan badanee, Hargeysa waa laisla aaday, Hargeysa way isla aadeen, si nabaday ku baxeen, way ku wada faraxsanaayeen. Macaanta, barobleemka taagan waxaa waaye naagtan shalay ninkan iyadaa doorata, ma fahamtay? Inanta habaryartu u ahay. Midda xigtana wax oo hadda maanta oo dhibaata oo jira ma jiraan, laakiin dhibaatada ugu weyn oo jiro waxaa waa wiilkaa dhoof baa galay, ma fahamtay? Dhalinyaraatin waa fahmi kartiin. Inantan waxay leedahay haddaa dhaqmeyna meeshaana ku dhaqmeynaa, oo maanta wiilkan waa wiil madi ah oo keligiis hooyo aaba dhaleen, ma fahamte? Wiil ahaan gabdhaa la dhashay. Marka macaan badanee, cilada jirta waxaa waa wiilkan dhoof baa galay, Maraykan iyo dhulkaasuu rajeynaya. Iyadan waxay taagan tahay ama idhig ama idhaq, laakiin wax dhoof la dhaho aan kuu daba kacaayo ama aad aadayso aan kuu fasaxaayo ma jiro. Big 2023 yaa la maraa, ma fahamta xabiibti?
Walaal, adigu hadda waxaa ka dha haddii arrintaas la isku qabto.
Macaan, commentiga aad fahmi kartaa, sax sax saxaa lagu wada dhahoyaa, ma fahamta xabiibti?
Abba, aniga saxdu muhiimi ma aha. Tiim saxoo waalan baa jiro TikTok walaalo. Welcome to TikTok. TikTok baa la yidhahdaa meeshaan. Tiim sax ayaa jira wax la yidhahdo. Haddii halkaas aa soo qabsado nin oo aa soo saaro oo bahalkii ah, wuxuu dhaho sax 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 unbaa loo soo qorayaa. Marka sax saxdan aniga waxba igama gelin. Saxdan waa tiim sax, waa tiim waalan weeyaan.
Xabiibti, qosol ay igu disho tan hadda, xabiibti, qosol ay igu dishay walaa. Saxda sax waa la jirto, beenta ma xabiibti, waa ku wataa kuwii Boosaaso gowdhe, laakiin macaan tiim sax waa la dhe walaahi, gowdhaa beenteed waa walaahi.
Walaal. Haa, mid baan kuu sheegaya Kuu sheegaya walaalo.
Macaanta xabiibti, walaahi runaan kuu sheegayaa. Marka waxaan ku dhihi
Abba, isug hal mar. Maadaamaa tahay Maadaamaa tahay aad tiri gabadha habarar baan u ahay, walow aan ogeyn meeshaad habarar uga tahay.
Haye macaan.
TikTokna qof kasta uu ciwaan soo qaato, uu meel iska fuulo, uu dhaho qofkaasaan.
La yaqaano kuwo intay soo fuuleen meel yiri anaa dhalay qofkaas, anaa dhalay. Yacni waa nooc mina indha adayg baa la yidhahdaa. Hadda waa kugu qaadanaynaa maadaama tiri gabadha habar baanu ahay. Meesha waxaa taala marka walaal waxa weeyaan arrimo kale oo badan ayaa jira. Gabadha Hargeysa shalay way u raacday Haykal, way ku faraxsanayd, way ku dhaqmaysay, gurigaasay deganeed, way ku faraxsanayd, halkaas bay wada joogeen. Maanta wiilka haddii dhoof soo galay, gabadha inay meesha ka timaado, tirahdo kaale Xamar ila deg, soo meeshaasna waxbaa ku jira. Sida aan maqalnay in lagu soo xumeeyey boqoradda Hargeysa, boqoradda Hargeysa in familiga wiilku iyo soo xumeeyeen ee Hargeysana waxyaaba badan oo xumaata ay kasoo aragtay, ay kula soo kulantay, walow aysan sheegin, laakiin de laga yaabay inay mustaqbalka sheegto ama ay ka hadasho ama YouTube soo gasho iyaduma fahantay.
Macaan. Macaan, hotar soo dhawow. Aniga gabadha habarteeda ahay, naag la xumeeyana way ka weyn tahay. Hargeysana xaniyaan ku leenahay, intan xaniyaan ku leenahay. Kowdhe dada waxay soo qorayaan gabadha af Abgaal kuma hadlayso. Aniga Abgaal ma nihin, naagta soo dhashay naagtaas waa Wacaysle, ma fahanta abaaye? Af Abgaal kuma hadlaysaa meeshaan laga leeyahay, laakiin gabadha cidday u dhalatay ma fahamsana. Midda kale oo raba inaan kula hadlo, anin qof aan waalid u ahayn inaa waalida u ahay dhaho ma jirto. Boqorada styleka sodohdeedana waa naag nasabada oo maanta sodohdeeda wax ay ka tabanaysa malaha. Reer Hargeysana waxay usoo dhimeen malaha oo qofka iyo storigeeda fiirsanaya ay dareemi karo, ma fahamtay? Reerhay oo maanta owlaada ay u dhashana maanta waxay ka tabanaysa inanteena ma jirto. Inanteena ninkaas 20 jirka naga qabo iyo iyada unbay naagta waa naag go-aan leh, naag wax baratay, naag lagu dadaalo waaye. Waxay keliya ee ninkaas ku haysata waxaa waaye nin dhoofa ani ima galo, mana isoo galo, mana igu jiro. Waana xaqeena u leedahay macaanto. Waxaa maanta ina meel inaa iskaga soo koro habaryar baanu ahay oo inantasaan weeyo aan ku dhahana meesha maba yaalaba, ma fahamta macaanteedii? Midda labaadne waxaa rabo kala kaala hadlane, gabadhana maba ka sheeganaysa ciddaas. Ninkan shalay iyadaa calfatay, iyadaa doonatay, iyadaa jeclaatay, shalay wanaagay kusoo gasheen, maanta inay ugu baxda diyaar u tahay. Hadduu dhaqan rabana gurigiisa iyo noloshiisa uu samaystay kamay fargelin. Ma fahanta macaanto?
Walaala, hadda adigu hadda walaa way adkaatay baashu. Adigu hadda arrin kalaa meesha keentay. Gabadhay wiilka dhoofa isku haystaan, walow anigu maqalnay arrimo Malaysia inuu wiilkaas marka dhoof u aaday, wixii u suurtageli waayeenba dhoofkii wuu suurtageli waayey abaa, wuu suurtageli waayey, wuu hagaagi waayey wiilka soo noqday.
Waa kaasaa. Macaanto wuu suurtageli waaye maaha dhoofka wuu
Marka meesha waxaa taala walaalo, gabadhu shalayba ogolaatay, raacday, u tagtay Somaliland, Hargeysa tagtay. Maanta maxaa keenay inaad tiraahdo Hargeysa ee kasoo tag, Muqdisho iigu imow? Hargeysa mara wada fiishi timir lafaa ku jirto, waxay shalay u raacday ee kusoo aragtay ay qabtaa, soo maaha?
Maya macaanto Iyada annaga hotar annaga hot qofkina yaqaana ina yaqaano dhaqan Hargeysa iska daaya. Hadduu dhaho buushka ku yaalo badda hoosteedan kugu dhaqanaa, tii loo diraaba waa ku dhaqmee. Waxa meesha yaalo dhoofkan ku dhahaa in Hargeysa diida maaha. Hargeysa nama diidin, Muqdishona ma diidin. Ee wiilkaana wuxuu rabaa inuu Maraykan aado macaan. Dhoofka aan kuu sheegayo wiilkaana rabo inuu dhaqaaqo.
Soo adiga yiri wiilku waxay diiday, wiilku wuxuu diiday inuu Muqdisho yimaado oo ay ku noolaadaan.
Ma
Soo adiga yiri qalbiga.
Macaan, Muqdisho guri weyn aa ugu jaaranba, guri weyn, alaab, fadhi iyo jiif iyo qol marti adduunyo kuleeyihiinba. Macaan, Muqdisho gurigaa u diyaarsan. Muqdisho diiday kuma dhihin macaan. Dhoof buu rabaa, waxaan ku yidhi dhoof inuu dhox baxo, Yurub tago, Maraykan tago.
Hadde abba dhoofka maanta iskama imaana.
Ma
Dhoofka maanta wax lagu yiraahday iyo warqad aa soo qaadanaysa, dhoofka maanta process buu maraa. Qofka meel buu tagaa, Kenya, muxuu ahaye, Addis Ababa, meelaha laga baxo, meel baa looga baxaa, process buuna maraa. Processka ka soko wiilkii isagoo Hargeysa jooga maxaa u diidaya xaaskiisii inay Muqdisho ku noolaato? Maa walaal, waxaas naga daaya. Gabadh waa isdagaal waana isfureen. Maxaa kaleeto walaalayaal? Sida anagu xogta nagu soo gaartay waa sidaas. Ha, marka qaybta furiinka waxbaa ka jira walaal, furiinka ha hey sida caadiga ku soco.
Abaay macaan, naag la furay maanta, naag la furo inaynu u falxumeen waa ujeedaahay. Waxay dhihi lahayd ani single baan ahaye, welcome to single nime.
Way tiriba Single baa ahay berigii oo ninka siga ay tiri single ahay.
Naagtana naag waa codkar ahe. Single maahan abaayo. Hadda haddaa ninka ka furayno goonin waayo, ani adi ka furayno, laakiin ninka single maaha. Haa, kul gabadhaynu wuu qabaa, laakiin problemka jiro waxaa waaye ninka shala calmatay iyadaan jawaab ka sugaynaa.
Haa, kuul gabadheena wuu qabaa, adkaatay baasho. Okay.
Haye, maxay boqorada ugu
Anakuna waxaa maqalnay abbaay, adiga gabarta waa kuu qabaa ninka maahano. Anagana waxaa maqalnay Haakuul inuu furay gabarta, haakuul inuu furay ee kala tageen oo meeshaas janta
Gabadha inuu furay ee tiri wallah waa kuwa taa.
Sheekaa noo keenaysaa ka war anaga sheeka noo keenay gabartaan ay taagan tahay.
Wallah waa wataa.
Haa, anigana gabartaan in la furay aa sheegoona. Anaka waxaa maqalnay gabartaan in la furay aa maqalnay. Arrintaasna waa ka waramoona, waa ka hadloona.
Wallahi.
Walaa way adkaatay.
May waa ka hadli kartaa macaanto, ku soco, laakiin ani waxaa ka hadlooyaa wixii runta envadi waa wallah.
Haa, anaga laftirkeena qalbiyee tiim farfaro aan nahay no. Waxa runta le ah farfaroona, wax kale ma iska sugno. Adi runta haddii la doono markii ay isfureen meesha isku fureen kii taagnaa la imaanayo maxaa.
Miya waa furfuraana furfurooga galeena.
Maxaa qofta luuqadda waa noo bedelatay? Abaashaki maa ku gala?
Bye. Wallahi qosala.
Naag waalan waayo, naag waalan waayo naagtan. Haye, okay, waxaan kusii soconaynaa. Walahi lamaanta kuleel badanaaye haddaa soo fariistay. Walaalayaal, waa idinku soo celinayaa. Anigu meel ay isku fureen labadan qof ma taagneen, nin inaagas qaba ma kala jiidooyo, laakiin waxaanu farfaraynaa maadaama gabadhii bareefad gashatay ciwaankeedii.
Ma kala jiidoo haayo dheh.
Haa, ma kala jiidoo haayo. Oo ma kala jiidoo haayo, sidaas la isugu jirooyaan hadday isku jiraan. Ani ma kala siibooy, ma kala jiidooy. Marka waxaa maqalnay arrinta ah in gabadha waxeeda private ay gashatay ee ka saartay fiidiyoyadii Haakuul, ee Haakuulna uu dhahay weliba aniga sida wararku igu soo gaareen uu ciwaankiisa isagu ka saarin oo yiri falowga ka baqaa in laiga cishto. Miina
Kuwiina waxaa dhacda marmar makase saan in loo wadwada jecel yihiin moogta dadka caanka ah oo lagu dhegdhego.
Ha ha ha, muhiim Cali maanta dhan maxaa kaa galay dhe, maxaa kaa galay, maxay tahay muhiima? Ninkaaga keen adi, ninkaaga muhiime haddaa keento waa farfarooya. Ninkaaga haddaa keento, ninkaad profilkaaga soo fiirinaa sug. Muhiimey, ninkaaga haddaad soo geliso oo bareefad gashatid oo ka adoo GB walaal waa ku farfaraya, halkaasa kusoo dhigaya. Waxaa leeyahay gabadhaas comment ku dhigi lahayd GB bay ahayd, ninkii way soo saarsatay, way qarsatay. Sabab bay ninka u qarisay, ninkii baa furay. Muhiim baa leeyahay, bartaasaa soo dhigaa. Walaal macan, waxaas annaga reer TikTok baana waxna looma mir.
Anaga update aan ahaw sheeg, waxaas uma joojinayno. Wixii noola keeno waa furfureynaa.
Ninkayga maxaa keenooya meesha? Haddaada ninkaaga keenayn meesha iska bax. Annaga wixii nimankooda keenaa ag falanqeynuunahay. Gabdhaha oo nimankooda u qarsoon yihiin annaga ma annagaaba ka hadalna, ma kusoo dhegno. Imise hadda Soomaali oo famil oo qoys isqabo ma ku dhegno. Annaga wixii banaanka keena ah, banaanka yaala ah falanqeynaa.
Allah. Horta Horta kuwiina waxaa laga yaabaa makase dadka miskiinta.
Naaraani isku filanay Soo dhawow raani isku filanaya. Intan weekendiga leela arkaa, inta kale lama arko hee.
Fiiri kuwiinay, dadka masaakiinta ilaha u maqan moogtahay, haddii la rifaa xataa wax og male. Kuwaana xan yariis haddii laga shakiya xataa waa la falaqeynaa, xataa waxaa loo qabanaa muugido.
Wallahi saasaa fiican laakiin private life nolosha oo privateka wax ka macaan ma leha baay, because nolosha kale way ka xanuun badan tahay, wallahi bilaahi talaa.
Annaga shacab people ilaha noo
Hadda waxaa jira dad lamaanayaal ah oo TikTok isticmaalayay oo intay isku xanaaqeen ama dee dagaalku kala maqan ama dee aan isfurin oo reer TikTok isku soo celiyeen baa jira. Sidii loo farfarayay, sidii loo oranayay waa la isfuray.
Haa iyo ila joogta tuugsi kaliya dhacayso ay ceebeen ila joog.
Haa.
Haa wallaahi, haa wallaahi, TikTok wax badan.
Sidii la dhahay waa isfureen, waa iswaxeeyeen, waa kala tageen, sidii loo lahaa dan reer TikTok ba isku soo celiyey, way isku soo celiyeen. Soomaali baa isku dhistay. Soomaali marka hore iyagoo isku dhacsanaa, meeshii la rabay odayaasha iyo familiguna dhex galaan, reer TikTok madaxooda lagu heshiiyey, gurigoodina ku jiraa. Marka reer TikTok ha eedeynina. Reer TikTok waa cabsi cabsi walaalayaal. Reer TikTok waxbay burburiyaan, wixii kala durugsanna waa isku soo dhaweeyaan. Hama marna waa runoo waxbay kala kaxeeyaan, sababtoo ah waxay kala kaxeeyaan ninku haddii ninkii uu caan yahay oo ninku naag shukaansaday oo kale ama naag kale qabo oo kale, public reer TikTok baa keenaya, bac bartaasaa lasoo dhigaya. Gabadhii waa maseeraysaa, ninkii waa iska furaysaa. Marmar wax way kala jiidaan, laakiin reer TikToka waxaa badan intay walaal dadka kala durugsan oo kala xanaaqsan oo carada ku kala maqan, fanaaniinta kuwa caanka ah aanu farfarno oo halkaas soo saarno, mala furay, lama furin, oo isla joogaan, way kala tageen, fidyo hore u ahaa, waxaas aan leenahay. Hadda waxaa laga yaabaa Haykal iyo boqoradda inay xilligaa WhatsApp iskala hadlayaan: "Xabiibi hee, cadow baa yeelanay, waa run, qol baa iga furan, qol kalaan soo arkay, mid kalaan soo arkay. Xabiibi, sawiradeeni ma aragtay? Haa, waa la wataa. Haye, yaa wataa? Tiim Farfar. Oo tiim Farfarku maxay ahaayeen? Kuwa dadka falanqeeya. Oo maxay sheegayeen? Waxay xabiibi oranayeen waa isfureen, maya isma furin, taageerayaashii baa kala ordayay. Hahey, adkaatay, kuwa familigeena xataa meesha soo koreen, saas miya? Xabiibi, ka waran haddaan cadowgeenna, cadow badan baan leenahay, aan isku noqono ama aa gurigeennii aan dib usoo noqono, nolosheenii dhac."
Waa isku soo noqonayaan. Xuux iyo maax xabadka laisla gelaya. Yaa ka dambeeya? Sababay reer TikTok baa sababay iyo wax falanqeeya. Wallaahi bilaahi, hadda waxaa laga yaabaa caawa in Haykal iyo boqoradda heshiiyaan, sababtoo ah dhowr qoloo ka furan haddii ay arkaan oo lagu karbaashayo ama looga hadlayo, way heshiinayaan. Waa isku soo laabanay kulahaa Adkaad waa isku soo laabanaa.
Soo maahan, waa run.
Mid ii qoro, ii soo qoro haddii la doono. Waa iyaga GBA wataan dadka ku dhageystaan moogta, ilaan dadka caankaaba waa nafley walaal. Dadka caanka ah dadba waxay aaminsan yihiin dadka caanka ah inaysan dadka dhegeysan, qolalka dhegeysan, ee live soo galaan, ee livekooda ka baxaan. No way. Dadka caanka ah walaal social media way dhegeystaan. Fanaaniinta jooga, waxaa jooga wasiirada jooga, haddii la doono baarlamaanka Soomaaliya jooga, wasiirada jooga, dadka dhan way wada joogaan walaal. TikTok sida anagu ugu baashaalayno.
Dad yaryar ay qabaan be, injir yar yara u sheer garaysay qabaan injir.
Haa, ciwaano GP laga dhageysanayaa. Waxay ku leeyihiin halkaas baan ka dhegeysanayna, haa, hawl baan ku haysanay.
Injiro.
Ha, tareeglayaasha ugu badan, tareeglayaasha oo caloosha waaweyn oo tareeglayaasha ah, waxa ugu badan oo TikTok dhegeysta waa tareeglayaasha. Haye, qol wax xun looga hadlayo, qol wax fiican looga hadlayo, qol mataqaanaa, wax walba dhegeysanayaan. Wax walba tareeglayaasha way dhegeystaan. Waa kuwa taraaga baabuurta wada, ma aragteen? Iyo naagaha baabuurta wada waa tareeglayaasha ah. Qol aysan tegin ma laha, qol walba way taagan yihiin. Waryaada, loofka yariiska ii taabta, loofka yarka ii taabta, loofka yarka ii taabta walaalayaal, loofka yariiska caatada halay taabto. Naciimo ay ku soco walaal. Naciimo, soo dhawow. Naciimo Cabdulkariim, soo dhawow. Da Naciimo iskuma taqaana gabadho. Faadimo dheereeye gaabo ay kuu soo dad TikTok waxaa jooga magacyada kusoo qortay Isku Xorriye Yuusufe walaalo.
Iskuma taqaan. Alaabtaas ay
Haa, iskuma walaa dad isku aqoon baa jira, magaca isku aqoon baa jirta, magac baa laiskaga soo qaadanaya, layskuma yaqaano.
Single motherku, single mother le ma hadasho, waa yaabay.
Hay.